Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale Hage Media ayaad si toosa uga daawataan. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo qarxisay sir muhiim ah oo la xiriirta in Fahad Yaasiin uu u ahaa sirdoon 5-tii sano aynu kasoo gudubnay Soomaaliya uga howlgelayay. Axmed Madoobe oo shir xasaasi ah la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya shirkaas iyo waxa salka uu ku hayay. Rooble iyo Midowda Yurub oo mar kale ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku horgudban. Farmaajo oo doonaya dadka la tartamaya in mar kale dhabarka uu ka toogto, iyo Cumar Finish oo amar duldhigay guud ahaanba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, islamarkaana share dheh. Islamarkaana waxaan rajeynayaa gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayn doonto. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Haddii aynu ka hormarno, dowladda Qatar ayaa baahisay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa jaajuus u shaqaynayay 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Sida muuqata, dowladda Qatar ayaa kala fogeynaysa qaar ka mid ah dadkii sida weyn ay ugu kalsooneed 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Iyada iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kala fogaansho laga dareemayaa dhexdooda kadib markii ay u aqoonsatay jaajuus u shaqayn jiray. Fahad oo dhowaan xildhibaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ka noqday, laakiin kursigiisa weli muran uu ka taagan yahay, ayaa waxa uu wajahayaa dagaal kale oo dhinaca Rooble ah. Hase haatee dagaalkaas oo uu ku mashquulsanaa sidii uu isaga difaaci lahaa ayaa dhinaca kale furin dagaal waxa uga furantay dowladdii uu saaxiibka weyn la ahaa ee Qatar. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar, marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Sheekh Xamed bin Jasim Al Thani, ayaa sheegay in ay sanadkan soo baxeen xubno Soomaaliyeed oo basaasiin u ahaa dowladdiisa. Dadka uu sheegay Jaasim waxa ay ahaayeen wariyaal Carbeed oo jaajuusiin u ahaa dalkiisa Qatar oo hadda qaarkood xildhibaano noqday, inkastoo uusan magac dhabin shakhsiyaadka ay yihiin. Waraysi laga qaaday Sheekh Xamed bin Jasim Al Thani ayaa carabka uu ku adkeeyey in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dhuunta wax ka maqla oo qofkii lacag siiya uu adeegsan karo. Hadda waxaan kuu sheegi karaa kuwo kale oo wariyaal warbaahinta ah islamarkaana ku jiray payrollkeena, lacagna ay siisanayeen, hadda ayay noqdeen kuwa baarlamaanka dalkooda Soomaaliya ku biiray. Qaarkood hadda waa xildhibaano, qaarkood waa wadaniyiin. Waan naqaanaa, wadamo badan ayay joogaan, lacag ayaan siinay, sanad kasta mushaar ayaan siinay, qaarkood ayaa gunooyin lahaa, ayuu yidhi wasiirka. Tani oo shaki badan muujisay islamarkaana shakhsiga kusoo biiray baarlamaanka in Fahad uu yahay, dowladdaasna xiriir xooggan uu la leeyahay aysan shaki ku jirin. Inkastoo Soomaaliya iyo dalal kale ay ka mid yihiin kuwa Afrika iyo Carabta kale ay basaasiin u joogeen dowladda, haddana waxaa muuqanaysa in tani ay tahay khatar weyn oo amniga iyo weliba nabadda Soomaaliya ay wajahayso. Laakiin ogow, Qatar oo keliya ma aha dowladaha lacagta siiya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo u basaasa dalka, ee waxaa jira dowlado kale oo reer galbeedka xitaa ay ka mid yihiin. Wasiirkan oo sii hadlayay waxauu yidhi dowladaha Carabta dhan ayaa samaysanay, dhammaantood ma aha, laakiin inta badan, ayuu raaciyey. Fahad Yaasiin waa milkiilaha dowladda. 5-tii sano aynu kasoo gudubnayna qiblada siyaasadda Soomaaliya wuxuu ka dhigay dhinaca Qatar. Farmaajo ayaa diyaarinaya qorshe kale oo uu ku doonayo inuu kaga adkaado dadka siyaasaddiisa dhaliilsan ee tartanka xooggan kula jira, isagoo doonaya in dhabarjibin siyaasadeed mar kale uu abaabulo si uu isku badbaadiyo, hankiisa siyaasadeedna uu ilaaliyo.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabayno hor leh la damacsan siyaasiyiinta musharaxiinta u ah madaxweynaha dalka ee sanadkan isa soo taagay, kuwaas oo xog hoose la sheegayo inay jiraan kuwo isaga si weyn oo la loolami kara. Qorshe la dejiyey ayaa ah sidii loo qaban lahaa kulan ay isugu imaanayaan madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada qaar ee dooran doona madaxweynaha haddase iska soo xaadiriyey golaha shacabka, balse weli aan la dhaarin. Waxaana la sheegay in xildhibaanadaas uu madaxweynaha si weyn ula falgeli doono. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay kulankaasi waa in lagu sharjabiyo laba Shariif, laba Xasan, Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin kale oo Kheyre uu ka mid yahay. Mahdi Guuleed Khadar oo qudhiisa xildhibaan dooran u ah golaha shacabka ayaana loo xil saaray isku keenidda 50 mudane oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka kuwooda kasoo jeeda gobolada waqooyi si dhinaca Farmaajo loogu tiriyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Guuleed ayaa waayihii dambe saacadiisa siyaasadeed wax ka bedelay, islamarkaana ay u wareegatay dhinaca Rooble, waxaana uu ahaa nin Rooble aada uga agdhawaa. Xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda waxaa heegan ay ugu jiraan in ay isha ku hayaan hadba duufaanta meesha ugu badan ee u socoto inay raacaan. Laakiin Farmaajo arrintan ma u suurgeli doontaa mise waa uu ku fashilmi doonaa? Waa qaar ka mid a su-aalaha ay isweydiinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo cid wareynaysa aysan jirin, cid xog siinaysana ay yar tahay marka laga reebo warbaahinta madaxa bannaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Itoobiya ee howlgalka AMISOM qeybta ka ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara wuxuu la yeeshay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidamada qaranka waddankaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha qeybta saddexaad iyo lixaad ee ciidanka difaaca Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee lugta iyo taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta labadan dhinac. Al-Shabaab waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii ay u wiiqi lahayd midnimada iyo walaalnimada labada waddan. Sidaa darteed waa inaan iska kaashanaa in aan gacanta ku dhigno ilaa Doolo, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhankiisa, taliyaha qeybta lixaad ee ciidanka difaaca Itoobiya, sareeyo guuto Abow Seid, ayaa dhankiisa sheegay in si looga hortago khatarta kooxda Al-Shabaab lagama maarmaan ay tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda, ciidamada ammaanka iyo guud ahaan shacabka. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka qeybta weyn ka qaadanaya howlgallada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana waxaa la sheegaa ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin, howlgalka AMISOMna qayb aysan ka ahayn, ay ku sugan yihiin ciidda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, iyaga oo ka wada hadlay qodobo dhowra oo ku saabsan doorashooyinka, amniga, abaaraha iyo weliba xaaladaha cakiran ee Soomaaliya ay wajahayso. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, ra-iisul wasaaraha ayaa siiyey safiirka xaqiijin ku saabsan in doorashada lagu soo gabagabeyn doono wakhtiga cusub ee loo qabtay ee ah 15-ka Maarso. Qoraal ka soo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gabagaba ah, uuna filayo inay soo dhammaato xilliga loo asteeyey oo ah 15-ka Maaj, taasi oo ay xigi doonto doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble iyo safiirada ayaa isku soo hadal qaaday taageerada Midowda Yurub ay ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo safiirku ay sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta. Inkastoo Maraykanka uu ka caraysan yahay wakhtigii loo qabtay doorashada in lagu soo gabagabeeyo inay dhici weysay oo ahayd 25-kii bishan.
Haddana Midowda Yurub wuxuu u muuqdaa inuu u dheg raaricinayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana muddaxileedka cusub ee loo qabtay in lagu soo gabagabayn karo doorashada ay markaasi iyagu taageero u muujiyeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad si toosa uga daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.